Saacadaha soo socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxaa ku wajahan musharax madaxweynaha Galmudug Liibaan Axmed Xasan, iyadoo guud ahaanba deegaanada Galmudug iyo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi si weyn hadda looga dareemayo soo dhoweynta musharax madaxweynaha Galmudug ee xisbiga JSP Liibaan Axmed Xasan. Guud ahaanba deegaanada maamulka Galmudug waxaa saaka intooda ugu badan ka socda dhaqaaqi si weyn ugu wajahan garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb, iyadoo shacab aada u tiro badan ay halkaasi soo buux dhaafinayaan, iyagoo u diyaarsan inay soo dhoweeyaan musharax madaxweynaha Galmudug Liibaan Axmed Xasan. Musharax madaxweynaha Galmudug Liibaan Axmed Xasan ayaa saacadaha soo socda gaari doona magaaladaasi, iyadoo soo dhoweynta ugu weyn ee loo samayn doona kadib gudaha magaalada Dhuusamareeb ay ka dhici doonto munaasabad weyn oo markaasi lagu shaacinayo musharaxnimada Liibaan Axmed Xasan iyo sidoo kale lagu soo bandhigayo taageerada guud ahaanba dadka reer Galmudug ay u hayaan. Waxaana sidoo kale la filayaa in uu bilowdo socdaal uu musharaxan ku mari doono guud ahaanba deegaanada maamulka Galmudug, isaga oo dadka degan deegaanada Galmudug guud ahaanba la wadaagi doono aragtidiisa siyaasadeed iyo sida ay uga go-an tahay inuu hormariyo Galmudug. Liibaan Axmed Xasan ayaa ah musharaxa xisbiga JSP ee doorashada ka dhici doonta Galmudug, iyadoo hadda ay socdaan doorashooyinka maamulkaasi oo dhacaya 25-ka bisha, waxaana 25-ka bisha qabsoomaya doorashada golaha deegaanka iyo sidoo kale doorashada golaha markaasi wakiilada ee maamulka Galmudug. Intaasi kadib ayaana lagu wadaa in guddiga doorashooyinka ay markaasi shaaciyaan wakhtiga ay dhacayso doorashada madaxtinimada iyo guddoonka baarlamaanka ee maamulka Galmudug. Musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan ayaa ka mid a siyaasiyiinta ugu saameynta badan ee Galmudug, isla mar ahaantaana xilligan isha si weyn loogu hayo, iyadoo oo saacadaha soo socda garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb uu ka degi doono, tan iyo markii si rasmi ah xisbiga JSP ugu dhawaaqay inuu yahay musharaxa Galmudug ee xisbigaasi ku mateli doono doorashada dhacaysa, isla mar ahaantaana qof iyo codka ah. Si kastaba ha ahaatee, siyaasiyiin isugu jira xildhibaano, wasiiro, mas-uuliyiin dowladeed qaybahooda kala duwan, shacab aad u tiro badan ayaa hadda waxa ay kusii qulqulayaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb si ay qayb uga noqdaan soo dhoweynta ugu weyn ee loo samayn doono musharax Liibaan Axmed Xasan. Waxaana telefishinka SMS uu idinla wadaagi doonaa sida markaasi ay u dhacayaan soo dhoweynta musharaxan iyo sidoo kale xafladaha guud ahaanba deegaanada Galmudug ka qabsoomi doono iyo socdaalka uu deegaanadaas ku mari doono.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.